Ciidamada ugu muhiimsan, anoo ciidamada kale ee Puntlandna waxa la yidhaha aan doorkooda inkiraynin, ciidamada ugu muhiimsan ee dowladda Puntland ay ku tashato, ee dadka gobolka Bari degan ay ku tashadaan, ee dadweynaha magaalada Boosaaso ay ku tashadaan, ee ama ha noqoto argagixis la dirir ama ha noqoto waxa la yidhaahdo si guud inay amniga u sugaan, waxay yihiin ciidamada la yidhaahdo BSF, Puntland Security Forces. Ciidamadii noocaas ahaa oo ahmiyadda noocaas ah lahaa ayaa maanta waxaad u jeedaa in tallaabo sharci darro ah uu doonayo madaxweynaha Puntland in uu waxa la yidhaha maamulkoodii uu ku bedelo. Ciidankan waa hay'ad, way ka duwan yihiin ciidamada kale ee Puntland, waxay leeyihiin system gaar ah oo ka duwan. Waxaa og tahay in ay waxa la yidhaahdo dowlado ka mid a dowladaha ee Soomaaliya taageera ay waxa la yidhahdo inaga taageeraan. Marka arrintaasi waa arrin siyaasadeed. Ujeedka laga leeyahay haddaad i weydiisid waa meesheeda, waa ka jawaabaya. Laakiin muhiimaddu Saciid Cabdullahi inuusan ciidamada u jeedin iyo inuu waxa la yidhaahdo uu magaaladii Boosaasana sida deegaanada kale ee Puntland ay faraha uga baxeen oo Puntland ay waxa la yidhahdo Garoowe qaarkeed ugu soo ururtay inay uu doonayo inay faraha ka baxaan.
Waata Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Xiisadan iyo sidoo kale waxa Boosaaso ka taagan, maxaa xilligan kusoo beegbaad is leedahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni xilka qaadis uu ku sameeyey taliyaha ciidamada BSF?
Horta madaxweynuhu awooddaas ma leh, xaqna uma leh, xilkana kama qaadi karo, waa xaqiiq waay. Haddaad leedahay tallaabadan sharci darrada ah ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday muxuu uga jeedaa, waa kaaga jawaabaya.
Midaan hadda ku dhahay, maxaa xilligan kusoo beegay inuu xil qaadista ku sameeyey? Ka jawaab.
Eeg, waxa ku soo beegay, waxaan ognahay dalku wuxuu ku jiraa doorasho. Magaalada Boosaaso oo waxa la yidhaahdo aan hadda ahmiyaddeeda ka hadlayay waxa ay ka mid tahay magaalooyinka la rabo in laga qabto doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana yaalla 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa marka koowaad inuu kuraastaas boobo, sidii waxa la yidhaahdo aqalka sare uu u galay, uu u boobay oo kale buu doonayaa kuraastaas inuu boobo. Marka maadaama dadka reer Puntland ee gobolka Bari degan oo qabaa'ilka faraha badan ee halkaasi degan aysan ogolayn in kuraastooda la boobo, wuxuu doonayaa in waxa la yidhaahdo ciidamada uu u adeegsado inuu kuraastaas ku dhaco oo ku boobo. Arrintaana waxay ka
Ciidamada loo adeegsanaya, adiga hadda dhahaya ciidamadan waa ciidamo gaar ah oo hay'ad gaar ah markaasi dhisan, sidee haddana ciidamadan loogu adeegsanayaa boob?
Hay'addaas gaarka ah iyo ciidamadaas ee Puntland ma farageliyaan inta badan siyaasadda. Fiiri, ciidamadaasi siyaasadda ma farageliyaan. Marka sababta uu rabo inuu si sharci darraa maamulkooda ugu bedelo waa inuu siyaasadda dhexgeliyo oo u adeegsado siyaasadda oo dadka ku caburiyo. Ujeedku ka leeyahay waa intaa.
Wata maxaa ka dhalan kara marka oo caqabada haddii xiisadan ay sii jirto?
Waxaa ka dhalan kara dhibaato aada u fara badan. Waxaa ka dhalan kara waxa la yidhaahdo shalay markii tallaabadaas khaldan uu madaxweynuhu qaaday, waxaa dhacay arrimo aada u foolxun. Waxaa dhacay in ciidamadii Puntland ee kale ee waxa la yidhaahdo ee ku jiray aagaga dagaalka ee ama waxa la yidhaahdo ay kooxaha argixisada kala dagaalamayeen buuraleyda Golis magaalada Boosaaso ku teedsan ama gobolka Bari ku teedsan, ciidamadii Puntland ee joogay ee daraawiishta ahaa inuu soo saaro madaxweynuhu oo uu go'aansado inuu xoog u adeegsado inuu bedelo waxa la yidhaahdo hoggaanka hay'adda waxa la yidhaahdo BSF inuu bedelo, inuu madaxweynuhu xoog u adeegsado. Taa marka waxaa dhacday dee qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Waxaa dhacday in ciidamadii iyaguna waxa la yidhaahdo BSF ee ku sugnaa meelaha ka baxsan magaalada Boosaaso inay iyagiina soo baxaan oo magaaladii soo galaan, oo maanta ay magaalada Boosaaso la ciirciirayso ciidan, oo ciidamadii BSF ee Puntland ay magaaladii soo galeen, maadaama dee la doonayo si sharci darro ah oo aan dastuurka Puntland ku qornayn oo dadka reer Puntland aysan ogolayn uu doonayo inuu madaxweyne u bedelo, inay wax la yidhahdo ayagana ay ciidamadii soo xaroodeen. Maanta ciidamadii gobolka Bari argagixisada ka difaacayay ay iyaga hub isu haystaan, oo maanta kulligood ay magaalada Boosaaso kusoo xaroodeen, oo 10,000 oo askari in ka badan ay maanta magaalada Boosaaso gudaheeda ku sugan yihiin, oo hadda dadkii qayla dhaaminayaan, oo dadkii laga yaabo caawa ilaa beri waxa la yidhahdo in magaalada dagaal ka dhaco, oo dadkii reer Puntland iyo ciidamadii iyo wiilashii qoryaha la isugu dhiibo, oo laga yaabo halkaas qax iyo barakac iyo dhibaata inay ka dhacdo, kadibna taas ay ka faa'iidaystaan nimanka argixisada ahaa oo Boosaaso ay gacanta ka baxdo.
Taasaa ka imaan karta.
Waa tahay. Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka sida gaarka loogu asteeyey in doorashada markaasi ay ka dhacdo. Dhowr iyo toban kursi ayaana halkaasi taala. Xilli doorasho ayuu dalka ku jiraa. Weliba toddobaadyadan waxaa la filayay maamulada goboleedyada oo Puntland ay qayb ka tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan kuraasta deegaanada loogu talagalay ee sida Boosaaso iyo Garowe lagu kala qabto. Hadda Boosaaso xiisadaasaa ka taagan, saameyn antee la egay ku yeelan kartaa, maadaama aada magaaladu tilmaantay in ciidamo aada u fara badan ay dhinacyada wada joogaan?
Eeg, waxa la yidhaahdo dhowaan markii anagu siyaasiyiin baan nahay, xoog hoosaan haynaa, ma ogtahay, markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay Garowe ku kulmeen, labadii qodob ee ugu waaweynaa ee ay isla soo qaadeen, qodobka koowaad wuxuu ahaa wax la yidhaahdo in doorashada dowladda federaalka la carqaladeeyo. See loo carqaladeynayaa? In doorashadaas dib loo dhigo, loo dhigo, loo dhigo, la jiitamo, la diido waxa la in doorashada la qabto, iyadoo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay in la yidhaahdo doorashadii waa dhaqaaqi weyday, waa socon weyday, dhaqaale waa loo waayey, amnigeedii waxa la yidhahdo lama sugi karo, hal hal magaalo doorashada ha lagu qabto. Sababa adeer caddayn waa u haynaa, haddii loo baahdana waa keenaynaaye. Waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqa weeye, waa wax dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dheragsan yihiin, oo Siciid Deni uusanba qarsanba, oo Axmed Madoobe uusan qarsan. Ujeedkuna waxa weeye in la yidhaahdo Boosaaso doorasho laguma qaban karee, ilaan qabaa'ilkii baa diiday, saan horeyba kugu sheegay. Dadkuna ma ogola in kuraas aan kuraas beeleed weeye in la boobo, dadku ma ogola. Maadaama dadku aysan ogolayn in Boosaaso fidmo laga kiciyo oo fawdo laga kiciyo oo la yidhaahdo magaaladii Boosaaso dhib baa ka taagan oo ma maamuli karno oo amniga doorashada ma ballan qaadi karne, kuraasta Garowe ha loo soo wareejiyo, kuwa Garbahaara yaalayna ha loo wareejiyo Kismaayo. Ujeedka laga leeyahay oo dhan waa intaa. Marka laga yimaado in uu doonayo waxa la yidhaahdo ciidamadaas muhiimka u ah dowladda, maadaama uu waxa la yidhaahdo aan ognahay haddeera ugu dambeysay waxaa la yidhi beenlow beenlow nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashadaabaa Soomaalida ku maahmaahdaa. Haddeer doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, ee ahayd ka mid ahayd doorashooyinkii golaha deegaanka ee tijaabada ahaa ee Puntland laga bilaabay, madaxweynaha Puntland wuxuu isku dayey inuu boobo. Wuxuu la xiriiray ciidamadii biliiska ahaa ee meesha joogay buu la xiriiray, oo uu damcay waxa la yidhaahdo in wax la isdaba mariyo oo doorashadii loo boobo si xisbigiisa uu u soo baxo. Taas ciidamadii booliiska waa ka diideen, xaqiiq weeye, been maaha waxaan kuu sheegaya. Markii laga diidayna muxuu sameeyey? Inuu taliyihii booliiska oo ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo amniga Puntland wax badan kusoo kordhiyey inuu xilkii ka qaado. Waa xaqiiq wey hadda waxaan kuu sheegaya.
Axmedow, aadaa u mahadsan tahay.
Halkaa waxyar ku darsado, waxyar ku darsado. Inay taas xaqiiq tahayna waxaa kugu daliila markii looga adkaaday meesha la yidhahda Qardho, waxa la yidhahda iyo Ufayn, oo xisbiyadii mucaaradka ahaa ay boqolkiiba waxa la yidhahdo 60 wax ka badan ay heleen. Ilaa iyo hadda Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga kari la'yahay war maxkamadda dastuuriga ama magacow ama maxkamadda sare ee Puntland u ogolow inay ansixiso doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday deegaanada Puntland. Muddo kooban buu dastuurka Puntland qorayaa marka doorashadaasi dhacdo. Fiiri, marka doorashada gole deegaan ay dhacdo in maxkamaddu ay ansixiso si shaqadii loo socodsiiyo. Ilaa iyo hadda madaxweyne waa laga kari la'yahay in maxkamaddii loo gudbiyo. Muddadii 30-ka beri ahayd ee dastuurka ku qornaydna maanta ugu dambaysa, 25-kii bishii hore ahayd, maantana waa 25.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Xilli doorasho ayuu guud ahaanba dalka uu wajahaya. Maxay kula tahay aragtidaada, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland waa aad tahay, xilligan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guud ahaanba isbedelo uu ku sameeyo ama hogaanadii markaasi hayay uu ka bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada Puntland intooda badan?
Ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay waxa weeye, Siciid Cabdilaahi Deni muddadii uu joogay Puntland waxa uu ka dhigtay spare parts. Xaqiiq weeye, waa uu furfurtay. Waxaan ognahay foolxumooyinkii iyo jarimooyinkii uu geystay oo ay ka mid ahayd wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka ee la weeraray guddoomiyihii baarlamaanka. Inta subax la weeraray oo ciidankii dowladda Puntland ee xarunta baarlamaanka waardiyeynayay la laayay, meydkoodii oo toban lagu dul codeeyey.
Oo guddoomiye kale lagu doortay. Waxaan ognahay sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo yidhi Siciid Deni meesha uu ku wado dowladda Puntland lama qabno, inse sharci darra ah xilkii looga qaaday, oo maanta golihii baarlamaanka ee Puntland uu yahay golo fadhiid ah oo aan shaqayn oo ku milmay waxa la yidhaahdo golihii xukuumadda. Waxaan ognahay inaan hadda ka hadlayey hay-adihii garsoorka in maxkamaddii sarena aysan jirin oo uu diiday inuu waxa la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sare uu magacaabo, maxkamaddii dastuuriga ahaydna uu diiday inuu magacaabo. Waxaa marka uu rabaa taliyayaasha ciidamaduna inay noqdaan dad isaga familkiisa ah oo amarkiisa qaata oo aan haba yaraatee ogolayn inay shuruucda Puntland ku shaqeeyaan. Inay booliiska ama ciidamadu ay dowladda ka amar qaataan lama diidayo, laakiin sharci darro laguma taageerayo, sharci darro laguma taageerayo. Marka wuxuu rabaa wax kasta oo Puntland ka shaqaynaya oo sax ah iyo qof walba oo yidhaahdo madaxweyne dastuurka Puntland sidaan ma qabo iyo annaga shaqadaas shaqadayadii ma aha, inuu ruqseeyo. Madaxweynuhu midaasu doonaya. Waxaa kale oo jirta sababta ugu weyn ee Puntland waxa la spare partiska looga dhiganayo, oo hadda cid alla ciddii xil haysay oo waxa la yidhahdo dadka isaga loyaltiga oo ahaa ee la shaqaynayay uu rabo inuu intuu kuraas u boobo, qaybna uu aqalka sare usoo boobay, qaybta kalena uu waxa la yidhahdo golaha shacabka haddeer uu doonayo inuu u boobo, inuu Xamar la soo aado oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wax la yidhahdo uu ku fowdeeyo, uu xil ku raadsado. Runtii arrintaasna aad iyo aad iyo aad bay waxa la yidhahdo nasiib darro.